Dadyo fara badanoo maanta ku yaqaana waxay kugu yaqaanaan Somali Museum oo ah meel aada u weyn, meelaha I think Soomaalida dhexdeedana meelaha ugu waaweyn maanta Soomaalida Minnesota ay ku faani karto buu ku jiraa. Marka bal waxaad iiga warantaa taariikhda Somali Museum, xilliga aad soo bilowdeen, danta aad kala haydeen, arrintaasna bal iiga war.
Waa 58 sano.
58 sana qurbaha joogta.
Ayaan qurbo joogay. Qofka intaa qurbo joogay waxaa had iyo jeer uu xiiseynayaa dhulkiisii iyo dadkiisii Iyo dhaqankiisii intaasuu xiiseynaya.
iyo dhaqankiisa.
Hey, hoa, waalidkay baxshiyo.
Meelo badan baanu tagnay adduunka, abaalmarin fara badan baana laku siiyey. Sababta naloo siinayaan waxa weeye magac aan dhintay oo aynu lahayn oo waktigii dowladdii hore ay jirtay ee Soomaaliya museum baynu lahayn. Sida dowladaha Africa oo kale museumkoodu dee waddankoodu ugu dhex yaallaa, laakiin magac adduunka laleeyahay Nigerian museum oo adduunka oo dhan laga garanayo, ama laleeyahay Kenyan museum, ama laleeyahay Somali museum oo waktigaas ahaa Ma jira.
Ma jirin.
Qolo kastaba museumkoodu iyagu gaar ahaa.
Local buu iska ahaa.
Local buu ahaa. Annaga u qabanay. Qolo kastaba ciyaartooda bay soo bandhigaysa, hadday tahay Hmong tahay, hadday tahay Ethiopiaankii, hadday tahay Soomaalidii, hadday tahay maxay tahay Mexicaankii, hadday tahay African Americankii.
Qolo
Qolo kastaba waxay soo bandhigaysay dhaqankoodii iyo ciyaarahoodii. Marka waxaan oo dhan Somali Museum bay ku wada xidhan yihiin.
Nolol cusub baad dib Maraykan uga bilowday. Adeer Cismaan, ma xasuusataa maalintii ugu horreysay ee aad Maraykan ka timaaday?
Ha.
Maalinkaas bal maxay kaaga dhigan tahay maalinka haddii aadan kusoo xasuusiyo aeroboorka kasoo degatay iyo jawiga suu kula ahaa iyo Maraykanka sawirkaa ka haysatay iyo waxaa ugu timid?
Qofka Africa ka yimaada iyo adigu isku aragti uma noqonaysaan, waayo wax badan baad soo aragtay adigu.
Been maaha, magaala ka timaaday.
Ha, magaalaad ka timid. Weyn.
Magaalo ka yimid baa
Magaalo weyn, magaalooyin waaweyn oo badan haddana.
Taasaa marka adigu u baxsatay.
Intaasaan ku baxsaday.
Shoog kuguma noqon?
Hay, shoog iguma noqon.
Shaqadii kuugu horreysay ma xasuusataa Maraykanka?
Shaqadii iigu horreysay waxaa ku xigay 2009kii makhaayadii Sanaag la odhan jiray. Sanaag makhaayad weyn bay ahayd oo aada laysugu yimaado oo xarun dadka oo dhan u ahayd. Cid aan iman halkaas oo aan ka qadayn oo wax ka cunin oo hilibgeel ka cunin, makhaayadda hilibgeelka baa la odhan jiray. Caan waxay ku ahayd makhaayadda hilibgeelka.
Adaa furay?
Haa.
Okay.
Hilibgeelka halawa yimaadee, cuntooyin kale oo Soomaalidu ka faantana waa ku gadi jirayoo loo soo kala dhunto iyadana. Hadda iyagaa ogof sheegi mayne, magacyadii baan ka bedelayoo xitaa qaarkood Amran baan u bixinay.
Amran.
Iyagaa og, iyaga dadku way is ogyihiin.
Is ogyihiin.
Waxay ahayd Amran, laakiin waa loo soo kala dhooman jiray. Laba gaari baan gaadhsiiyey, saddex baan ka haddaad YouTube-ka haddaad ka geshid Waad ka helaysaa, iyadoo weliba heeso loo qaadayo.
Waa laga helayaa. Heesta noocee u samaysay?
Dee heeso oo dee meeshay ku jiraanoo Cali Delivery, Cali Delivery baa la odhan jirayo. Qaar baa odhanaya: "Adoo daalo aan dabkii shidan, marti culuso duhur kuu timi, adoo daalo aan dabkii shidan, kii daweeyow, kii daryeelow." Wax sidaasa bay ahayd. Cali Delivery, Cali Delivery, waan ku doortee dabaq hilibiyo bariis diiran, kama daalow degdegii keen. Waxaan ka sala qaadayay.
Cali Delivery, waan ku doortee dabaq hilib iyo bariis diiran, kama daalo degdegii keen. Cali Delivery, Cali Delivery, shaqay culus oo duhurku timid, ado daalo aan dabkii shidankii daweeyo. Cali Delivery, Cali Delivery, waan ku doortee digag sola iyo basta diiran, kama daalo degdegii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada Moon Media. Waxaa martino ah Cusmaan Maxamed Cali Gurey. Cusmaan, soo dhowo adeer.
Waa dhowahay Mahad, aada iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay adiga iyo Moon Media inaad maanta halkay ku soo dhoweysaan.
Adeer Cismaan waa run ahaantii Minnesota haddii dadka jooga miisaan la saaro dadka ugu culculus.
Adeer, soo dhawow. Communityga runtii, communitygu waxaad u qabtay kuu ogsoon, waxaad u qabatay kuu ogsoon, ma garad? Shaqo fiican baa communityga u qabatay. Waxaan rabaa inaan maanta ka sheekeysano waaye nololeed oo aad soo martay. Haddii qolyaha gobolka joogay caddaanka ahi ay garteen inay buug kaa qoraan, anna waxaan gartay inaan ku wareysto. Marka adeer, soo dhawow.
Aada iyo aad ayaan u dhowahay, Mahad. Aada iyo aad ayaan kugu hambalyeynayaa hawsha aad dadweynaha u haysid. Aniguna intii karaankayga ah aan isidhi wax u qabo communitiga waa ku dadaalay. Intaan qaban karayay waa qabtay. Intii og baa ogsoon. Insha Allah biidni illahna kamaanan caajisin ilaa iyo hadda. Wixii goldaloolo leh oo aanu aragno inay u baahan tahay in wax laga qabtoba waa ku dadaalaa in la qabto.
Ku dadaashaan. Adeer Cusmaan, haddii aan 30 sano ka hor dib kuu celiyo ama 40 sano, 50 sano ka hor, bal waxaad iiga warantaa Cusmaan oo dhalinyaro ah oo markaa dhashay oo 4 sano, 3 sano jir ah iyo waayihiisa nololeed. Bal hal mar in yaroo kooban waxaad, sheeko dheer bay noqonaysaa kolley, laakiin Cusmaan meeshuu ku dhashay, meeshuu kusoo barbaaray iyo safarkiisa Maraykanka. Sheekada xiisaha le waa Maraykanka iyo noloshaadii, bal safarkaas hal mar iisoo dulmar.
Wallaahi safarkaas waa safar dheer weeyaan. Anoo kuu soo koobaya, buugga aad hadda gacanta ku haysid ayay ku kooban tahay oo Minnesota Historical Society ay qortay, ilaa iyo caruurnimadaydii ilaa iyo maanta halka aan joogno ayay ku kooban tahay. Haddii aan kuu soo gaabiyo, anigu waxaan ku dhashay magaalada Ceergaabo la yidhaahdo. Waxaan ka safray oo layga kaxeeyey anigoo 7 jira. Waxaa lay kaxeeyey magaalada Cadan la yidhaahdo. Cadan waa meel dadka faamiliga kala badh ay deganaayeen. Aabbahay baa ku dhashay, awowgii baa ka shaqayn jiray. Anigana halkaasaan malcamad quraan iyo dugsi hoose iyo dugsi dhexeba ku dhameeyey. Kadib xagga iyo Xamar baan u kacay. Xamar baan halka haddana iskuul iyo ka bilaabay iyo howlahaygii. Xamar haddii aan ilaa iyo 8 sano iyo meelaha joogay oo aan ka soo gudbay, Imaaraadka ayaan dib u soo galay. Imaaraadka ayaan haddana shaqo ka bilaabay, iskuulla dhinac ka wadi jiray. Imaaraadka ayaan 20 sano joogay oo ka shaqaynayey oo ilaa iyo heer maaragtay mas-uul aan ka noqdo meelaha qaarkood aan dowladda u shaqaynayey. Marna qeybta hydrogeologygan u shaqaynayay, midna qeybta geophysics. Aan ceelashii baa la qodi jiray, ceelasha la qodo iyo shidaal iyo biyahan u badnayn actually, laakiin marka la analyse garaynayo qeybta loggingka meel kasta waa ka shaqayn jiray. Kadibna waxaan helay fiisa lottery la yidhaahdo ayaanu helay aniga iyo faamiligu. Dabeedna halka kan ayaan u soo ambabaxnay 30 sano ka hor. 30 sano ka hor ayaanu soo degnay halka kan. Haddii aanu 30 sano ka hor halka soo degnay, struggle weeyaan. Meel aad raaxo ku noolayd oo guri dowladdu leedahay aad ka dowladda ku siinayso aad ku jirtay oo wax kasta laguu qabo oo gaadhiga laguu qabo oo shidaalka laguu qabo oo waxaad jeebkaaga ka bixinaysaa aad aad u yar tahay. Markaad timaadid meel lagu leeyahay, markaan soo baxaya nin wuxuu igu yidhi, "Xagaa u socotaa?" "Maraykan." Uu yidhi, "Maraykan aha, no lunch free in America." Waan yaabay. Halka haddii aan nimi, struggle badan baan sameynay, shaqooyin badan baan bilaabay. Waxay ahaataba, marka halkaasaan shaqooyinkaygii kow iyo laba aan ka bilaabay ilaa iyo halka aan maanta joogo aan ku soo gaadhay.
Nolol cusub baad dib Maraykan uga bilowday. Adeer Cusmaan, ma xasuusataa maalintii ugu horreysay ee aad Maraykanka timaad?
Ha.
Maalinkaas bal maxay kaaga dhigan tahay maalinka, haddii aadan kusoo xasuusiyo aeroboortka kasoo degatay iyo jawiga suu kula ahaa iyo Maraykanka sawirkaa ka haysatay iyo waxaa ugu timid?
Horta laba sawir baa jira. Qofka Africa ka yimaada ee Maraykan soo gala sawir gaara bay ugu muuqanaysaa. Qof qurbaba weligii iska joogay Oo isna ka dhoofdhoofayo wadada wadooyinka wadamada Asia oo dhan badankooda aan tegey, oo maxay ahayd toy Qaahira, maxay ahayd toy India, Bakistan, wadamada Khaliijka oo dhan, meelo badan. Marka aad tagtid oo aad Maraykan tagtid, magaceeda aan weynaaye, yacni isbeddel aad u weyn, yani inuu isbeddel jirayo waad ogtahay, laakiin qofka Africa ka yimaada iyo adigu isku aragti uma noqonaysan, waayo wax badan baad soo aragtay adigu.
Been maaha, magaala ka timaaday.
Ha, magaalaad ka timid.
Magaalo ka yimid baa.
Magaalo weyn, magaalooyin waaweyn oo badan haddana.
Taasaa marka adigu u baxsatay.
Intaasaan ku baxsaday.
Shoog kuguma noqon?
Hay, shoog iguma noqon.
Laakiin waxaad xasuusataa sheekooyinkii markii meesha la yimaaday, sheekooyin badanoo waxaa jira la qoray oo qosol isaga badnaa iyo madadaalo, oo ahaa dadkii waddanka yimid wax badan marka hore way ku adkaanayaan, sababto dad luuqadoodu hal tahay oo qaxooti lagu soo qaaday bay ugu badnaayeen Soomaalidii timid waagaas. So haddiiba aad sheekooyin xasuusatay, waxaan xasuustaa nin baa iga sheekeynayey qolyaha tigir la siiyey buu dhahaa. Marka warqadihii tigidhka ahaa unbay Canada la aadeen, waxay isdheheen waa laydin qabanayaa. Qolo kale u keeneen, warqadahana la soo siiyey. Mor tigid baa tigid wax lama jiro, boolis ma idin istaajiyey? Ha, warqada ma idin siiyey? Waddanka bixis way dheheen, ma garata?
Waa gartay.
Waddanka isaga bax. Marka haddaa xasuusato sheekooyin noocaasoo waagaas yani communityga wacyigiisa.
Communityga waxyaabo badan baan arkay. Horta waxaa anigu aad ula yaabay maalin laba gabdhood oo hadda halka jooga Maraykan, hadda waa joogaan magaaladeena tan Minnesota joogaan, ba iyagoo ku cusub bay yimaadeen Maraykan. Xaafaddii aan ku jiray markaabay ku soo degeen aan ku jiray. Dabeedna waan saacido, bangiga nagee bay yidhaahdeen. Bangigan geeyey, waxbay ka doonteen. Dabadeedna markay iyagii ka soo baxeen baan damcay inaan anigu ATM-ka inaan lacag kala baxo. Dabeedna kaadhkaa la gelinayaa, moogtahay? Dabeedna PIN numberkaad gelinaysaa. Xagga orientation baa lagu soo siiyey, marka aad tagtaan xaggaa dadka informationkooda markay waxgelinaya ha eegina baa lagu yidhi. Marka markii aan si PIN numberkii geliyon saa u geliyey baa labadiiba digtoonow xagga dambe dib u jeenso oo kale sameeyeen. Mar kaliya is wada fireen, xaggii dambe wada eegeen. Aniga waa yaabayo, waxaan idhi, gabdhihii maxaa helay? Dabadeedna kaadhkii baa si fiican iigu shaqayn waayey. Waa ka soo saaro iyagii baan idhi, maxaa dhacayoo? Waxba bay idhaahdeen. Dabeedna way soo jeensadeen. Marka kaadhka waan ka soo saaro inaan ku celiyaan rabaa. Dabeedna mar labaad baan ku celiyey. Markaan sidaa ugu celiyan si PIN-kii geli baysana, digtoonow xagga dambe dib u jeenso.
Orientationkii.
Marka waxaan ku idhi, maxaa idin helay? Waxay markii aanu xaggaa soo ka imanaynay orientationkii nalisiya waxaa ku jirtay dadka informationkooda markay gelinayaan ha eegina.
Ka jeesta.
Ka jeesta. Marka waa ka jeensanay bay yidhaahdeen.
Marka ka jeesashadii si weyn u qaateen.
Si weyn bay u qaateen oo yacni yaan la tuhmin xitaa inaad ilqoodhka ka eegeysteen.
Sida ciidankii way jeesteen marka.
Sida ciidankii mar xagga dambe dib u jeesta.
Shaqadii kuugu horreysay ma xasuusataa Maraykanka?
Shaqadii iigu horreysay waa xusuustaa. Magaalo aan ina ka fogeen oo halka kana oo Minnesota ah baan ka shaqeeyey, Chanhassen, xaafad magaalada countiga meesha la yidhaahdo Chanhassen. Warshad bay ahayd, rootida iyo macmacaanka iyo keegaga samaysa bay ahayd. Waana shaqadii iigu horreysoon ka bilaabay bay ahayd. Weligii anoon dee warshad ka shaqayn, waa shaqadii iigu horreysoon warshad ka shaqeeyo. Maxay ahayd, aadna waa nooga fogeyd, GPS ma jirin waddanka, map baa lagu socon jiray. Map ha lagu socdee, dee waan imi, gaari baan gatay. Markii aan joogay adigu one week magaalada, waxaan soo qaatay laysankii baan soo qaatay, permitkii baan ku soo qaatay 2 casho. Laysankiina maalintii hore waan dhacay, maalin labaadii baa laysoo siiyey. Awal sida tan 3da bilood iyo afartu ma jirin.
Permitka.
Ha, waxaa lagu siinaya soo noqaa lagu leeyahay laysanka xitaa week kadib iyo baad qabsanaysaa, dib u soo noqonaysaa, gelaysaa imtixaanka. Dabeedna waa soo noqday, waa qaatay laysankii.
Less than 3 weeks gaari baan ku watay magaalada.
Magaaladaas.
Magaalada gaari baan ku watay, aan iska lumo, waayo GPS na ma jirin. Dhul baad u shaqo tegaysaa fog fog, shaqooyin baad raadsanaysaa. Marka waa inaad adigu map ku socotaa iyo xeelad iyo xeelad.
Maskaxda Marka mapku waagaas soo idin ahaa, soo wax adag ma ahayn?
Mapku waa adkaa, oo mararka waan safri jiray oo Texas baan aadi jiray. Waxaan aaday meesha Canadaan xitaa u drive garay 96kii. Map baan ku tegayaan, ilaa gurigii aan u socday map baan ku tegayaan.
Map marka waa kii warqadaha miya?
Warqadihi baad qaadanaysaayo, wadadii aad qaadanaysay, highwaygii baad kuugu qoranoo highwayga kaad kasii qaadanaysid baad kasii eeganaysaayo, cid baad wacaysaayo, highwayga markaan saaranay kee baan uga leexdayo, kaa ka leexo. Adduun farsamay ku soconaysay.
Farsamay ku soconaysa.
Telefoonka halka kan Minnesota green area keliyaad wici karaysay. Bloomington oo kale adoo jooga halka ma soo wici kartid. Minneapolis adoo jooga, St. Paul mod, lacag bay kugu tegeysaa.
Lacag badan wey.
Oo lacag baad bixinaysay. Marka waxaan bilaashka ah waa maantay soo baxeen. Waxaasoo dhan lacag bay ahayd adduunku, oo lacag baa la kala qaadanayo, oo telefoonka xitaa meel kasta uma diri kareen. Maantana WhatsApp baad haysataa, adduunka oo dhan baad la hadlaysaa, shilino kugu bixi maayo, telefoonkaagina waa open.
Shirkadaha ku tar.
Meel kasta ha waa tartan baa yimid.
Tartan baa yimid. So shaqadaas imisaa ka shaqeynaysa marka? Lacag intee lag baa ka samaysa, ma xasuusataa?
Shaqadaas waxaan ku bilaabay $7.25 saacaddii. Markaan shaqadaa ka soo baxo ayaan aadi jiray shaqo kale oo meesha tan la yidhaahdo rental carka. 8 saacadood markaan halkaas soo dhameeyo baan sideed kale soo geli jiray si aan u cover gareeyo biilasha. Waxaan tegey rental carka, Efis Rental Car, iyadana $6.50, $6.50 baa Saacaddii lagu bilaabay.
baa ku bilowday.
Labadaasaan isku wadi jiray. Adigu shaqadaa waxaan waday muddo sanad iyo badh, ilaa sanad iyo badh baan waday.
Sanad.
Sanad iyo badhkaas kadib waxaan bilaabay shaqa anigu aan leeyahay ayaan bilaabay. Shaqadaas oo ah driving school ayaan bilaabay. Driving schoolka anoo wada baan shaqo kale oo chiropracticga.
Marka businessyaa bilowday.
Business.
Businessyada rabaa inaan si gaara kaga wareysto. Hal sanaa waxaa ka shaqeynaysa kambanigaas?
Sanad iyo 3 bilood.
Sanad iyo 3 bilood. Ma xasuusataa, adeer Cismaanow, jeegii kuugu horreeyay, lacagtii ugu horreysay aad shaqaysatay Maraykanka?
Waa xusuustaa.
Ee lagu siiyo. Intee lag baa lagu
Anigu waxaan u malaynayaa 200 iyo xoogaa buu ahaa, laba wiig calaa wiig baan ku qaadanaynay.
Week. So week 200 iyo xoogaa doolar baa lagu siiyey.
Week kasta 200 iyo xoogaa baan soo qaatay.
Ma xasuusataa lacagtaasaa u manage garaysay?
Dee lacagtaasu lacag aada u qaaliya bay ahayd.
Maxay kaaga dhignay lacagtaas? Wal ma xasuusataa?
Horta dee lacag fiican baa anigu qaadan jiray markaan xaggaa ka imi.
Markaa ka timi.
Lacag badan baan qaadan jiray.
Oo Sacuudiga nin ka shaqeeya adigu ahayd?
Imaaraadka.
Imaaraadka ka shaqeysay.
Haa. Oo income badan soo gelayay, oo wax kasta free noo ahaayeen, oo lacag ka badan dee wax kasta ka badan baan qaadan jiray dhulkan. Laakiin halkan struggle baad u timi.
Struggle baa u timaada. Dib baa u bilowday nolosha.
Baad timi. Dib baad nolol cusub baad bilowday oo aan taadii ka fog oo aan u dhoweyna xitaa. Kadibna adigu labadaa boqol wax badan bay jiraysay, waayo waxaad ku qadaynaysay qadada hal makhaayadoo Soomaaliyeed baa furayd markaas. Maxay ahayd toy, markii dambena mid kalea la furay oo Chicago laga furay, maxay ahayd toy?
Minneapolis.
Minneapolis tana Chicago Street iyo 31ka Muqdisho la odhan jiray.
Iyo Franklin.
Makhaayadii labaad bay ahayd baan u malaynayaa.
Tii koowaad intee ahayd?
Waxay ku tiilay Bloomington bay ku tiilay. Adigu waxaa lagu qadayn jiray shan $5 iyo dee maca $6 waa maca hilbahaaga iyo adduunkaaga ayay ahayd.
$5.
Laakiin dee maalin lacagta waxbay qabanaysay, ee maaha tan iminka dee shilin Soomaaliga kusoo dhacday.
laba boqol lacag badan bay ahayd. Fara badan.
Labada boqol lacag aad badan bay ahayd markaas, aad bay u badnayd. Ficlanna anigu lacag baan la soo galay magaalada oo lacag baan watay. That's why lacagtaydii anoo wata baan isan still dee way dhammaanaysaa, moogtahay.
Bas shaqo tagtay. Maca gaarigaa gadanaysay lacag aa wadata ku baa ku darsatay.
Lacagaan watay baan ku gadanaya gaariga. Ah.
Okay, kadibna business baa bilowday. Business mindsetku waa ajendo kaleeto oo dadka ku dhasha, Ilaahayna dadka marmarka qaar burji ugu dhufto.
Bal imise business baa samaysay eatery? Waxaa igu tiraahday markii ugu horreysay.
Okay, had iyo jeer markaan business sameynayo, baahida dadweynahan eegay, baahidu weliba baahida dadka Soomaaliyeed ee waddanka yimi, maxay baahi u qabaan weeyaan. Baahida ay u qabeen markaas waa ii muuqday wuxuu ahaa driving school, oo waxaa yimi faamiliye aad u badan oo dumar u badan weliba oo xeryaha qaxootiga ka yimi oo raba inay dee noloshii la qaybsadaan oo la qabsadaan. Driving schoolkaasaan bilaabay. Cali Driving School baa la odhan jiray. Muddaan waday, adigu muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano ku dhowaad buu shaqaynayey. Dad aada u fara badan, aada u badan baa maxay to ka aflaxay oo aan waxbaray. Haddii Eebe ku idmaayo, kaasu waa mid. Waxaa ku xigay oo aan bilaabay Cali Driving markaan ka imaado, waxaan bilaabay businesskii makhaayadda. Waxaan bilaabay Delivery, food delivery.
Delivery.
DoorDashkana hadda halka lagu sameynayo waxaan bilaabay anigu 2000kii. 2000kii waxaanu bilownay shaqo aan Soomaalidu hore u samayn jirin, oo cuntadii intaad qaadid oo gaadhi equipped ah aad keentid oo talaagadihii leh oo warmeradii leh ood cuntadii ku guraysid oo aad la wareegaysidoo order baa kuu soo dhacaya, orderkaasaad la cararaysaa, dadkiibaad gurigii ugu geynaysaa, dabadeedna waad ka soo gadaysaa. Afar order baan rabaa, bariis iyo baasta ii keen, hilib mid chicken soo saar. Sidii makhaayadooda fadhida orderkii lagaa dalbaday isagoo sidiisii cabitaankiisi wixiisii wataa waad la cararaysaa. Gaari baa, saddex gaari baanu gaadhnay aakhirkii, ilaa saddex gaari inay deliver gareeyaan cuntadii oo dadka guryaha ugu geeyaan. Annaga waabana la qabsaday oo qaar baa la yidhi dumarkii cuntada noo karin lahaa baa cunto delivery dalbanayo, dee khasaara meeshii dhamay, meeshii cunto laga karin lahaa makhaayad baa cuntadii laga keenaya.
Buuq baa Laidinku furay.
Dee ha, hawl baa bilaabantay oo la yidhi guryihii baad curyaaminaysaan cuntooyinkii laga karinayay, cuntadan orodka lala gelayo. Annagu waa ka faa'iidnayo, tip baa lagu siinayo weliba, baaraka Allaahu fiik, markaad saa ugu dhiibtid oo $8 kaga gadid. Yaa order dhanu maca hilibkiisa iyo $8 maanta waxaas ma jiraan, baa tipna lagu raacinaya. Kaasuna mid buu ahaa. Markii dambena catering oo service oo iskuullada ah ayaan bilownay. Nin walaalaanahay baa ila waday hawsha oon wada shaqaynaynay oo Cali Maxamed Cali Elsana la yidhaahdo.
Oo cuntadii ah.
Dabeedna iskuulladii baan bilownay. Iskuulladii waxaan gaadhnay ilaa iyo shan iskuul oo daily aad cuntadii siinaysid, breakfast iyo lunch, oo midkiiba laba qof iyo gaadhi u baxayo cuntadii geynayo. Waa service aada u fiican buu ahaa oo iskuulladii aad cuntadii Soomaalidii siinaysid oo kuwa cadaanaad siinaysid oo Soomaali ku jirto. Hawshu ha badnaato oo wax kasta ku noqoto, laakiin Soomaali servicekoodii iyo cuntadoodii, meeshii caddaan cunto ka siin lahaa oo cunto aanay garanaynin oo aan xalaal ahayn la siinayay, waxaanu bilownay food service ah oo catering ah oo xalaal ah inaan iskuulladii u qaybino, oo taas waay markaa kuwii dambena systemkii bay lasii qabsadeen. Cunto xalaalaba iskuullada la geenay.
Maxaa ku xigay Marka?
Markii aan deliverygii hore ka soo wareegnay, annagoo isagii wadna, catering iskuulladaan usoo wareegnay. Waxaan bilaabay markaa coffee shopkii ugu horreeyey, waan ka furay Cedar iyo Lake 2008kii. Waxaa ku xigay 2009kii makhaayadii Sanaag la odhan jiray. Sanaag makhaayad weyn bay ahayd oo aada laysugu yimaado oo xarun dadka oo dhan u ahayd. Cid aan iman halkaas oo aan ka qadayn oo wax ka cunin oo hilibgeel ka cunin, makhaayadda hilibgeelkaba la odhan jiray. Caan waxay ku ahayd makhaayadda hilibgeelka.
Adaa furay?
Haa.
Okay.
Hilibgeelka halawa yimaadee, cuntooyin kale oo Soomaalidu ka faantana waa ku gadi jirayoo loo soo kala dhunto iyadana. Hadda iyagaa ogo, sheegi mayne. Magacyadii baan ka bedelayoo xitaa qaarkood Amran baan u bixinay.
Amran.
Iyagaa og, iyaga dadku way is ogyihiin.
Is ogyihiin.
Waxay ahayd Amran. Laakiin waa loo soo kala dhooman jiray.
Lamana sheegi jirin.
Waa la dalban jiray cuntadooda, hidiyo dhaqankaasaa loo dalban.
Cuntooyin hidiya dhaqana bay. Marka annagu waxaanu ahayn beesaaniin wax kasta laga helayo, cuntadii, cunto wax kastoo dalbatid makhaayadda waa laga helayo.
Nina Waslad baa udhigeyseen, nina digir baa udhigeyseen.
Nina amran baa loo dhigay.
Nina amran baa loo dhigay.
Ay, dusha beriisa ka saaro hadduu doono.
Hadduu doono. Amrantaas kaftan badan bay ka keenaan. Haweeneyda nin baa intuu makhaayad soo fariistay buu si hoose u dalbada, moogta. Marka yarka kabalyeeriga qaylinaya u yimaada oo ku haya, "Digirta yaa lahaa? Digirta yaa lahaa?" Wuu soo kor istaagay, wuxuu ku yidhahda, "Malihi iga kor." Maxaa anaa ku niraba baafi buu yidhi, niyo baasha waa kaa dalbanay, maxaa meesha u wareejinaysaa buu yidhi. Marka businesska adeer waxaan wax kaa weydiiyo, halkaa waxa iga soo baxay businessyo badan baa markaa adigu bilowday.
Oo baahi ku wada xidhnay.
Baahi ku wada xirnayd. Marmarka qaar ma la oran karaa businessyada qaar haddii aad intaad ku nagaatid aada u weyneyn lahayd? Hadda DoorDash oo kaleeto waa garanaysaa lacagtu sameeyo.
Aad iyo aad.
2013 baa la sameeyey. Adigana deliverygaa sanadkee samaysay baa igu tiri?
Waxaan bilaabay 2000, may, waxaan bilaabay 1998kii baan bilaabay.
Waa ka horreysay. Eightkii baa adigu delivery sameynaysay.
Ah.
Dhowr dheer 13kii bay bilaabeen.
13kii baan bilaabay.
Waa mar adigu aad ka farxaad kaasoo xirtay.
Hal gaari baan ku bilaabay, laba gaari baan gaadhsiiyey, saddex baan ka dhigay. Haddaad YouTube-ka haddaad ka geshid Waad ka helaysaa, iyadoo weliba heeso loo qaadayo.
Waa laga helayaa. Heesta noocee u samaysay?
De heeso oo de meeshay ku jiraanoo Cali Delivery, Cali Delivery baa la odhan jirayo. Qaar baa odhanaya: "Adoo daalo aan dabkii shidan, marti culuso duhur kuu timi, adoo daalo aan dabkii shidan, kii daweeyow, kii daryeelow." Wax sidaasa bay ahayd. Cali Delivery, Cali Delivery, waan ku doortee, dabaq hilibiyo baris diiran, kama daalow, degdegii keen. Waxaan ka sala qaaday.
Cali Delivery, waan ku doortee, dabaq hilib iyo baristiiran, kama daalo, degdegii keen. Cali Delivery, Cali Delivery, duqay culus oo duhurku timid, ado daalo aan dabkii shidankii daweeyo. Cali Delivery, Cali Delivery, waan ku doortee, digag sola iyo basta diiran, kama daalo, degdegii.
Waa shidayseen, man energy baa abuureyseen.
Ha, waa meesha la kicinayay.
Meeshaa la kicinayay. Okay, driving oo kaleeto tir dad intee leeg baa wax bartay baa isleedahay?
Liiskii baan hayaa. Waa wax kasta history ahaan baan u dhigaa.
Meel baa u dhigtay.
Kama yara 1,100 iyo dhowr oo dumarka keliya.
Dumarka keliya.
Raggu iyaga isbari jiray inta badan. Ragga waxaan hayaa ilaa 300 iyo xoogaa.
Baa iskuulkaaga ka baqan jebisay. Marka iskuulka kaleeto adigoo baa barayay miyaa mise shaqaalaa jooga?
Aniga Un baa barayay. Muddo 3 sanaa baan intaa igu qaadatay. Dee qaar baa 2 casho kula joogaya. Aroortii saad u dhaqaaqdid, habeenkii baad soo hoyanaysaa. Maalintii ilaa iyo afar qof ilaa shan qof baa kaxaynaysaa, adaa daalaya akhirka.
Adaa daalaya.
Laba qof, saddex qof, afar qof.
Driving wax sheeko aad ka xasuusato ma jirtaa? Ilaan maadaama macallin aad tahayoo sheekooyin badan baa kugu dhacaya, moogta. Dadka ardayda qaar fahankooda qaar wax badan baa ka xasuusan kartaa baan isleeyahay.
Wax badan ba iga soo maray. Kamana sheekeyn karo. Hadda gabadh baa maalin dhowto aan arkay.
Haye, ardaydii ka mid ah?
Ardaydii ka mid ah. Iyadoo gabadha baan gaadhiga baray.
Oo yar dhalinyaro ah.
Iyadoo yar oo ilaa 20 jirtay, 21, iyadoo qof weyn ahoo gabadheedii gabadh ay wadato yar oo 2 jira.
Gabadheedii baa gabar wadata?
Gabadh wadatay. Malaha ayaamahaasaa la guursaday. Gabadheediina waxaa lasii guursaday isla 20 jirkeedii. 2 jir iyadoo wadata baan arkay, ayeeye iyadoo ah. Waaba naxay. Iyaday garatay. Anugu dadka ma garanayo, hal qof ma garanayo, laakiin dadka iyagii bay garanayaan.
Dadku waa yaryar, waa wada koreen dadkii.
Dee hayo, iyagii anigu qofaan 5 casho arkay ama 3 casho xusuusan maysid.
Xasuusan maysid, laakiin qofkaas taariikhda u gelaysaa isaga.
Iyagiise waa ku xusuusanaya. Iyagiise waa ku garanayaan oo ku xusuusanayaan.
Wayna ku arkaan dee, adiga shaashaday kaa arkaan, kula socdaan.
Gabadhi waxay tidhi maalin, waxay tidhi wadaadkeedii bay u sheegaysay. Ninkaa waxaan ku xusuustaa bay tiri, gaadhiga ay baraya waxaan ku xusuustaa kelmaduu maalin yidhi. Waxay tidhi, bay tiri, baan ku xusuustaa. Wuxuu igu yidhi, markaad aragtid gaadhigaa kaa horeeya, waata bareega la qabto, moogtahay, waa ka bareega xagga dambe oo casaan noqoto, bareega marka la qabto, Gaadhigaa kaa horeeya maragta markuu dabada caseeyo, adna dabada casee ya, macnata kaaguna waa inuu sidaa noqda, macnata bareega qabo. Ya, kelmaddii bay la yaabtay.
Gaarigaas in dabada casiyaa ku khasbanya.
Adiguna dabada case.
Hay. Marka odaygeedii bay ku leedahay sheekaas xasuus.
Sheekadaas xasuusta waa dhoweyd bay wallahi ii sheegaysay, oo aada u dhow bay ii sheegtay kelmaddii waagii markaan xusuustaba waa qoslaa.
Ku sheegaysa. Aad ku tiri.
Maalinna waxaa dhacday, gabadh baan ku idhi, maxaa sidaa u yeeshay? Mayna sidaa markaan sultaan kugu idhi ma sidaa yeel, maxaa sidaa u yeeshay? Haddaan garanayo sooma yeeleen bay tiri. Markaasaan waa bar sida bereg baad qaba weyt, haddaan garanayo sooma qabteen. Wax kasta aan weydiiyo haddaan garanayo sooma sameeye.
Kaa badisay marka.
Anigiiba markii dambe waxaan ku idhahday garan waay.
Way kaa badisay.
Waxaan ad leeyahay samee, haddaan garanayno sooma samayneen.
Maanaa waa samayn lahaa bay ku leedahay maanaa.
Waa samayn lahaa.
Wayna samayn lahayd, waa run haddii taqaan.
Hadday samayn, way samayn lahayd hadday taqaan.
Marka way kaa badisay gabadhaas.
De maxaa samaysaa?
Ku dhahdaa garan weyday.
Waana iska aamustaa.
Waa gartay. Deliveryga marka, deliverygana waxaan filayaa isagana sheekooyin way kaa soo mareen, sababtoo ah waa markii wax cusub yihiin xiisana way leeyihiin, la yaabna way yihiin. Marka Soomaaliya laga yimaaday, dadka xoogaa qaarkood way isla qabwan yihiin, qaarkood inaa Maraykanka dadka Soomaaliya jooga waxaa laga yaabaa haddeertaan in Maraykanka delivery aad sameynaysid oo cunto guraysid oo karinaysid oo inay Soomaaliya ka ahayd shaqooyinka hoose hoose. Oo halkaa waxaa la yaqaana qof iska soo labisto oo lacagna aan samayn. Halkaa markaad timaadeen, marka dadka wacyigooda ma isbedelay waagaas aad shaqada ku jirtay, oo ma laguu arkayay nin business curinayo oo talent leh oo dadaalaya, mise dadka qaar waxay ku arkayeen inaad dib u laabanaysid oo waxay ku qanacsanayeen noloshooda warehouse-yada iyo waxaas?
Maya, dadku dad badan oo aniga ila yaabanaa waa jireen. Badanaaba deliveryga nimaan walaalanahay ba u badnaa oo hawsha waday. Anigu waa soo sharci gareeyey, waa soo sameeyey, waana ka shaqayn jiray, laakiin majority-ga qisooyinka badan ee dhacay isaga xaggiisa bay ku dhici jireen. Markii dambena qolo kaleanu hayargaraynay oo ilaa iyo saddex gaadhi bay gaadhay waagii dambe. Marka sheekooyin badan isaga qudhiis waa leeyahay. Wax badanoon soo maray. Cuntooyin baa lagaa dalbanayaa, in yar baad daahaysaa, waa lagaa tegayaaba, dee gurigiiba lama joogo.
Hay, guri cidlaa imanaysaa.
Waagaana telefoonku cidhiidh buu ahaayo, sida tan ma ahayn oo WhatsApp markiiba layska wacayo, iyo haddii ka kale aad qaban weydid dadka lacag baa ku socon jirtay oo telefoon kastay doonaan uguma hadli jirin. Waa lagu goynaya haddii la doono cuntadii, laakiin marnaba qaar baa marka aad saa ugu geysid odhanaya telefoonka cuntada idimaada waa kaas, kaasaad odhanaysaa, kuwa kuu gooyey baa odhanaysaa waxaan wadaa nooca caynkaasa, ma cunaysaa? War noo keen, noo keenaad hadda ma wada gaariga ma ku jirtaa, ila soo leexo. Intii mid kale ay dalbi lahaayeen tii baad u geynaysaa, aad cabaar la wareegeysay. Dee waad Ha, nambarkii.
Oo lambarku soo waca aad sugaysay. Qof marka haafeen sugayaad waxaad u geenaysaa waslad.
Dee Ha, kanaad haystaa, waa qaadanayaane.
tana hayaa waa leeda.
Marka horta cunto ma soo hari jirin. Si kasta ha lagaaga qaato, waa lagaa qaadanaya cuntada, oo dadku baahi baa jirtay intii ay socon lahaayeen, oo gawaadhidu cidhiidh bay ahayd, oo cid kasi gaari ma haysan, oo marbaa dabkii aadan shidaynin, oo caruurtii maamadii oo iskuulkii ka keentayoo ay xoogaa dhib ku tahay. Horeer laba order haddaad iska dalbatay, adiga carruurta oo iskaga keen filan tahay. Cali delivery haye, intee ku iman kartaa? Waxaan ku imanayaa intaa iyo intaas caynkaas. Maxaa rabtaa? Bariis iyo baasto, mid hilib soo saar, mid chicken soo saar, caynkaas, biyo qabow, caynkan. Intii Waa loo geynayaa.
Waa la soo ordaysay.
Iyada qudheedii intay hawl iyo dabshid geli lahayd, xoogaa u fududaatayoo laba order iyadii ciyaalkeedii wixii oo dhan saxan weyn bay ugu ridaysaayo iskaga filan. Caaway xoogaa waxu saaraysaa.
Ku filan ahaa.
Marka ragguna saasay ahaayeen. Magaalada waagaa waa muqayiliin baa jiray oo qaad baa iman jiray magaalada.
Qaadka marka ma legal buu ahaa, caadi buu iman jiray?
Ma Qarsoodi buu ku iman jiray.
Marka rag waa iska baydan, waa iska qayli jiray.
Raggaas oo dhanna waa dalban jireen cuntada, meelaha wada fadhiya oo dee makhaayadaan tegi karayn.
Ay soo wada wacayeen.
Waxaa delivery baa jira meesha.
Marka adreeska lagu sheegayaa.
Adreskaa la sheegaya, waa la geynaya. Adres baa la sheegaya, waa la geynaya.
Adreeska marka waa xifdisanaydeen.
Adreska magaalada dee waa xafidaysaa, khasab waa ku khasban tahay.
Hadda delivery waa ilan ka tahay.
Delivery ka tahay, uma baahnid GPS iyo
Marka makhaayadda cuntada ka soo qaadaysa, aduu deliveryga lacag ku leedahay?
Makhaayadda waad ka gadanaysaa.
Adaa gadanaya?
Haa.
Oo cala delivery xataa cuntadiisa asagaa haystaa?
Makhaayad baa furan meesha. Makhaayadaasu orderka waxay ku gadaa $8 baa lagu qadeeyaa. Annagu waxaan ku qaadan jiray, marna 5 baan ku qaadan jiray, marna 6 baan ku qaadan jiray. Dabadeedna haddaad shan order markiiba la carartid,
Kiiba $3
$10 ama 15 baa kugu jira. Lacagtaasu qof baa ku shaqeeya maalin dhan.
Qofaa saacado ku iyo maalin dhanba.
Waqtigaas Ha. Maxay tahay, aroos baa kaa soo dalbanaya cunto, arooskii $2 baa kugu jira. Haddii 200 oo qof cuntadood keen lagu yidhaahdo, dee 400 baa maalintaa kugu jira, waaba seexanaysa bildan macaashkeedi weeyaan.
Bil dhan macaashkeedii weeye.
Arooskaas Lacag doora weeyaan.
Lacag badan bay lacag. Okay, markii makhaayad baa furtay, makhaayaddu iska normal bay iska ahayd. Kadib makhaayadii iyo kaafigii maxaa kugu xigay?
Makhaayaddu makhaayad weyn bay ahayd oo aad iyo aad dee loo yimaado. Nin madaxa oo Soomaaliya ka madax noqday oo aan iman oon xaflad loogu qaban ama casumad maba dhici jirin. Majoritygoodu halkaasay soo wada mareen Soomaaliya.
Sanaag bay iman jireen.
Sanaag baa la iman jiray.
Magaca Sanaag marka kow aduu kaa yimaaday?
Anaa bixiyey magaca Sanaag. Marka
Ilaa hadda makhaayad weyn weeye, maasha Allah.
Haddana inankii aan ka gaday baa magacii soo wareejiyey oo meel cusub oo weyn uu furay buu isla magacii isaguna u bixiyey.
qolada haysata magacii qolada haysata. Oo hadda ninka kan haystaa ka gaday?
Ha, ninkan iyo nin kalaan ka gaday. Marka isagii baa la wada wareegay markii
Isagaa la wada wareegay, waa garta. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo inta aanan Sanaag, okay, Sanaag kadib baan rabaa inaan kaa wareysto iyo Somali Museum oo sheekada ayaduna xiiso badan ku jiraan ah. Laakiin waxaad iiga warantaa, adeer, businessku yacni inuu qofka ku dhasho maxaa kugu kalifay adiga? Waddanka waa ku cusbeed, maxaa ku dhiirigeliyey energyga aad businessyada ku bilowday iyo talentiga iyo dadaalka iyo isku dayada businessyada cusub? Ma talent iyo hibaa mise dadaal baa dheer? Bal halkaa iga hor.
Waxaa jirta wax qofku uu hibo isaga leeyahay iyo hal abuur. Waxaan jeclaa had iyo jeer wax magaalada aan oolin ama ka yar ama ay u baahan tahay magaaladu inaan abuuro. Sheekooyin badan baa dhacay oo Imaaraadka markaan joogay, anigu nin mas-uula baan ahaa, section dhan baan haystay oo ilaa iyo dhowr boqol oo qof gawaadhidooda iyo shaqadooda iyo controolkooda iyo waxooda dhan aan manage garaynay. Gaadhi cusub labadii sanoba qaadanaya oo maamulanaya, gaadhigu doono qaadanaya. Ninka sidaasa oo cimaamad iyo Cigaal sita, yaa qamiiskiisa u xidhan yihiin oo gaadhi cusubna wata, ma kula tahay malab iyo subag buu makhaayad la hor fadhiisan lahaa oo ku gadi lahaa?
May.
Suuragal ma haddee.
Oo Soomaaliga ah weliba.
Oo Soomaaliya oo ina hebela.
Ma dhacdo oo ina hebela.
Ya.
Oo laandheera ah ma dhacdo.
Ma dhacdo, soo maaha? Ninkaygaa mas-uulka ahaa oo supervise garaynayay saytad badan
Businessyo waaweyn oo weliba dee
oo dowladdu leedahay oo weliba dee madaxtooyada oo dowladda Imaaraadka, yacni waa diiwaan mumathal xaakim baan ka shaqeynaya. Waa diiwaanka. Markaan shaqadii ka imaado ma jeclayn inaan meel iska fadhiisto. Waxaan ogaaday malabku inuu dawo yahay organica ee Soomaaliya ka yimaada, subaga sixinta ah, labadaba. Intaan wadankii la hadlo baa tanaag laysoo rari jiray. Tanaagtaas baa inta Dubay laga soo dejiyo baan magaalo Alcayn la yidhaahdo oo aan joogay baan keeni jiray. Dabeedna dhalooyinka fiimtoogu ka dhammaado maaragtay, kuwaasaan intaan ku shushubo oo buuxiyo baan 100 darham midii ku gadi jiray.
Midiiba?
100 darham baan midii ku gadi jiray. Wax allaale wixii dumar magaalada jooga iyo rag oo kixi ku dhacdo oo qufac ku dhaco oo ilmuhu ka xanuunsado, waxaa la ii soo doonanayey malabka iyo subaga.
Marka waa Imaaraadka dadku?
Maya, Soomaalida.
Soomaalida meesha degan.
Haa, Haddii Imaaraatiga Waa badnaayeen, meesha dad badan baa deganaa.
Marka Soomaalida Imaaraadku may badnayd?
Dadkaa gadanaya ma Soomaali iyo Carab waxay doonaan ha noqdeene, miis baan makhaayad hor dhigtay. Makhaayadda habeenkii lagu caweeyo yaa Baan hor dhigtay.
Baa hor dhigatay.
Dabadeedna nin ka shaqeeya kambaniga anigu aan u shaqeeyo oo faamiliga ah baa u tegey reerkii. Wuxuu yidhi, ninkii wayna ceebeeyey, halayna ka qabto. Ninkii dhammaa mas-uulka ah waa ina ceebeeyey, wax aan dadka kuuligii aanay qaban karin oo subag iyo malab makhaayad la hor fadhiisan karin buu kursi intuu dhigtay iyo miis buu Malab iyo subag gadaya.
Buu la hor fadhiyaa. Haye, ninka sharafteena ku ciyaarayaa.
Waxaa ninka lala hadlo, halayna ka qabto. Dabeedna waa la yimi oo waxaa la wareedha dee hebel wuxuu yidhi sidaa iyo sidaasoo waa kaasoo. Waxaan ku yidhi, wareer, malabkayga iyo subagaygaan gadanayaa, haddii aad lacagtii ii wada celinaysaan wixii iga galay waa ka kacayaa meesha, haddii kale lacagtii ii celiya. De ma lacag bay celin kareen? Tanaag baa taalla guri, ilaa gurigu waa buuxaa.
Waa bis company dhan baa meesha ku yaalla.
Ha, tanaag baa taalla guri.
Guri dhan baa ku rasaysan.
Waa laiga tegey. Sheekadii ninkii odayga ahaa ee aniga iga soo dacweeyey nimanka baa maalintii dambe caruurtii malaha ka yara xanuunsatay. Xaajiyadii siba waxay ku tidhi, wareedha hebel dhala malaba iyo mid subageenu ka soo qaad. Isna markaa jeebka kuma hayn.
Waa ka jajabneed.
Dabeedna Wuxuu sameeyuu garan waayey. Adigu markii dambe wuxuu yihi, wareedhe, qoftii dumarayd halkaas waxay tiri, bal dhala subaga iyo mid malaba layga soo qaado. Waa 100 100 baan idhi.
100 100 dirham.
Waa 100 100. Dabeedna waa iga dhaqaaq, waa sii jeensaday oo iska tegey. Dee anigu ogaan baan u sameyn, waa ninkii dacweeyey, moogtahay.
Waa ninkii businesska dhan baa laga xiray ninka.
Dee markaan meesha ka tegey baan intaan aaday baan la sii maray reerkii oo usii geeyey oo dabeedna waa iska tegey. Anoo tusayo meesha in loo baahanayo bahalkan oo cid kasta U baahanayso.
Waxaan inuu business yahay. Dawana yahay weliba.
Dawana yahay. Sidaasay tahay. Imaaraadka dadka qofka shaqada marka ka dhamaato waa la kicin jiray oo wadankiisiba loo dhoofin jiray, kuma sii daahayo. Marka furniture-kiisii, alaabta guriga u taallo oo dhan xaraash talaata besteen buu ku gadaya. Marka wuxuu sameeye garan maaya, bil buu leeyahay in wadanka kaga baxo.
Qof kasta Soomaali ah.
Soomaali maa, cidduu doona ha noqdo, Carab, Soomaali, cidduu doona, ajnabi.
Qofkaan Imaaraati ahayn.
Qofkaan Imaaraati ahayn. Waxaan ku fikiray dad badanina waa yimaadaan, kuwana waa kacayaan. Gurigeyga meel weyn baa ka dambaysa oo durugana dowladda ii qabto aniga oo i siisay.
Aduu dowladda u shaqeysaa?
Ha, dowladdan u shaqeeya. Meel xagga dambe oo dhan baa meel warehouse ka noqonaysa baab jirta. Wax allaale dadka dhoofaya oo dhan baan alaabta ka gataa. Khaamraam, Jumlad.
Sariir.
Dabeedna halkaasaan safa, talaagadu waa halka, eelsiyadu waa halka, khushooladu waa halka, saasay u rasaysan yihiinoo laba ninoo walaalnahayna way la shaqeeyaano. Dabadeedna kii dhoofayana dhibyari alaabtiisii oo dhan baa lagala wareegayaa oo dee lacagtii hoos ha noqotee. Ka soo degayana markuu soo degu noo yimaado ay alaabtu naqaystaa.
Alaabtii celis ha ka gadaan.
Ha, taasu waa intaa, kana waa intaa, kana waa intan. Dabeedna furihii gurigu mee? Furihii gurigu waa kaa. Alaabtii oo dhan baanu qaadnaa, gurigiisi baan u dhigdhignaa, waa loo hagaajiyaa gurigii oo dhaga baa reerkiisi kusoo degaa.
Waa sanadhee?
Ya.
Sanadhee wey?
Dee 30 sano ka hor.
30 sano, 30 sana ku haysaa maanta dhan.
Anigu 30 sano halka joogaayo, 30 sano ka hor.
Sheekadii dhan 30 sano ka hor baan ku wadaynaa bas, waa gartay, waayahay, kama deganayno 30 sano ka hor.
Waxay ahayd waktigaasu from waxay ahayd from 85 to 95 baa businesskaas socday.
10kaas sano meeshaasaad kii sii baxaya kala haraysa alaabta.
Iyo malabka iyo shaqadii dowladda oo socota.
Iyo shaqada dowladda. Marka waxaa leedahay businesska iyo energyga wuxuu ka imanayaa talent iyo jacayl.
Baahida Iyo dadka eeg, dadkii dad aan iibsan karayn alaabtii baa jira. Marka waa inaad adigu second hand u haysa ay gurigooda dhigan karayaan.
Laakiin inaad taa kugu dhalato ba waxay tahay wax Ilaahay qofkana ku manaysto iyo jacayl waxaad u haysay.
Anigina inkan ba iga soo gelayo oo dee ummad dhan oo wadankii abaa kugu xidhan oo waxa aad kala diraysid dee waxaad ka keenaysaa xagga iyo xagga iyo xagga, meelahaas ka soo ururaysaa. Halkuna systemkii un baan la soo galay. Halka systemkaygii baan markaa hadba eegay xaggee wax ka bannaan yihiin, xaggee baa Ha.
Driving. Laakiin haddaan su-aal kale ku weydiiyo, waxaa la yidhahdaa Soomaalidu businessyada sal uma laha oo maalinba dhinac bay u guuraan, maalinba dhinac. Adigu ay aragnimadaada arrinta arrin la ku eedayn arrin jirta soo maaha?
Arrin 80% jirta weeyaan. Waa boqolkiiba 80.
Adigaa markhaati ka ah hadda dee.
Anaa ka ah.
Oo hadda waxaan ka fikerayaa haddii adeer Cali Delivery haddii aad wadi lahayd, dhowr dhaash maanta ma jireen oo aad ballaarin lahayd.
Cali Delivery wixii iga xidhay baan ogahay anigu. Waxaa iga xidhay cateringka iskuullada. Shan gaari baa iskuulla u baxayay. Shan iskuul markaad aroortii u kala baxdid oo cuntadii waxaasoo dhan service garaynaysid oo makhaayadii kugu furan tahay oo labadii gelinba ah oo ilaa iyo 100, 200 oo qofaad service garaynaysid oo makhaayad iyo kafeegii oo kugu furan, deliverygii wuxuu noqday sana another issue kugu furan oo dee struggle aad la gelaysid. Marka kaasuna wuxuu nagu noqday hawl buu noqday. Waa ku dhex wadnay mar, laakiin goobaabsi buu noqday oo dadkii xagganay u soo bateen.
Laakiin waan leenahay dhaliisha ah in aan businessyo badan iska garab furno.
Sababta aan ku leeyahay 80% waa jirtaa. Maalintii Sanaag aan furaynay, markaad meel furaysid, istaraatiijiga aad wax ku furanaysid horta waa inaad aqoonteedii leedahay. Anugu class baan qaatay before business ba intaanan gelin Cali Delivery. Markaan gelayay NDC, ADC companyga la yidhaahdo ee organizationka la yidhaahdo, baan seminar 3 bilooda ka soo qaatay oo business strategic planningka businesska. Eeg, meel markaad furanaysid waa inaad eegtaa locationka. Locationka ma ku anfacayaa, yes or no? Waa inaad eegtaa waxaan aad qabanaysid sidee baahidiisu intay in la eeg weeyaan meeshan oo ay u baahan tahay. Waxaa jira qodobo badan oo aad eegeysid.
Markaa business
Magaca aad bixinaysid, magaca soo jiidasho ma leeyahay magacu? Maxaa lagu garanayaa? Wixii waa inay maaragtay waxyaabo badan aad su eegtaa. Shaqada aad qabanaysid in aadan ka daalin waa inaad u haysaa. Meel markaad furaysid ugu yaraan aad eegtaa dakhliga gelaya meesha, incomeka aad ka helaysid, ma socon doontaa mise ma socon doonto. 6 bilood waa inaadan ku talagelin inaad faa'iidaba ka samaysid. Waa inaad kiradeedii iyo inventorygeedii waxeedii oo dhan ay diyaar kuu yihiin oo aad jeebka ay kugu jiraan before intaadan furin meesha. Laakiin adigoo jeebku ku qalalan yahay haddaad furtidoo wixiiba gelisid oo 2 bilood deyn aad geshado, meeshii dhaqso u shaqayn weydo, albaabka aad u xidhido ood ka yaacdid, dee khasaaraad gashay iyo kharash. Laakiin sabr buu businessku doonaya. Wuxuu doonayaa istaraatiijiyad inaad ku shaqaysid, dulqaad buu doonayaa, customer service fiican buu doonayaa. Customer serviceka aad samaysid ayaa lagugu imanaya adiga. Haddii qof intuu yidhaa, "Waad iga raagtay," kaama raagin, waa naga waxaaga mar saxanka saa kugu soo tuuro, ma feedhaysaa? Raalli ha, waa inaad isaga raalli gelisaa. Isagoo kugu tuuray baad raalli gelinaysaa, isagii baa xishoonaya. Aakhirka isagoo ku raalli gelinayo soo noqnoqday baad arkaysaa. Inaad la murantidba maaha. Always customerka ayaa right leh.
Boqorkaas.
Mar kastaba isaga ah. Marka adigu haddaad la darsatid, dee meeshii sii socon mayso. Incomekaagana waa inaad eegtaa, waa inaad sabr yeelataa, waa inaad customer service fiican yeelataa, waa inaad 6 bilood ku talagashaa inaad meesha rangaraysid iyadoon kira kugu go'in, shaqaalana kugu go'in.
Okay, so caqabado waxyaabaha 80% aanu businessyada ugu korno waa saas.
Caqabadahan la eegin ka hor imanaya. Soomaaligu haddii uu faa'iide ka waayo for the first year, wixiisi la soo noqon waayo uu arko inuu ka cararo baa marmar u dhowaanaysa. Ninkii sabr yeesha oo u samra waxa kan waa sii raagaya.
Sheekada qeybtan kalena xiise weyn bay leedahay. Dadyow fara badanoo maanta ku yaqaana waxay kugu yaqaanaan Somali Museum oo ah meel aada u weyn, meelaha I think Soomaalida dhexdeedana meelaha ugu waaweyn maanta Soomaalida Minnesota ay ku faani karto buu ku jiraa. Marka bal waxaad iiga warantaa taariikhda Somali Museum, xilliga aad soo bilowdeen, danta aad kala haydeen, arrintaasna bal iiga war.
Waad mahadsan tahay, mahad. Museumku wax weyn buu ii yahay aniga. Aad buu iigu weyn yahay, wuxuuna iigu weyn yahay marka aad dhaqankaagii iyo taariikhdii dadkaaga iyo dhulkaagii aad xiise u qabtid oo aadan muddo dheer aadan ku nooleen.
Waxay ku noqonaysaa dhiirigelin inaad qof yacni wixii uu yaraantiisii aanu arag ama aanu ku soo noolaan inuu wax ka arko ama wax ka barto. Marka anigu maadaama aan qurbo joog ahaa muddo aada u dheer, dadka uma sheegay, adigoon baan kuu sheegayaa, 58 sano ayaan qurbo joogay. Dee layna ogaaba wixiiba fidinayan.
Wixii baa fidinayaa, muddaa qarinaysa.
8 sano Cadan magaalada la yidhaahdaan joogay. 20 sanona Imaaraadkan joogay, 30 sanona Maraykan baan joogaa. Waa 58 sano. intaas Ayaan qurbo joogay.
Konton iyo sideed sana qurbaha joogta.
Qofka intaa qurbo joogay waxaa had iyo jeer uu xiiseynayaa dhulkiisii iyo dadkiisii Iyo dhaqankiisii intaasuu xiiseynaya.
iyo dhaqankiisa.
Sidaasay tahay. Anigu makhaayadda markii aan furay waxaan tegey Soomaaliyaan kadib tegey 2009-kii. Allah yarxama oday aabbahay oo xanuunsaday ayaan aaday. Anoon waddanka tegin 37 sano baan tegey, 37 years anoo waddankii ka maqan.
Baa tagtay.
Baan tegey.
Waa garta.
Markii aan tegey baan iska jeclaystay agab dhaqameed Soomaaliyeed oo dee meesha aan ku arkay inaan soo qaato. Waxaan u soo qaatay inaan makhaayadda ku qurxiyo dhaqankii oon meelaha sursuro agab dhaqameedkii. Agab dhaqameedkii haddii aan ku fekeray inaan sursuro meesha, sanadkii ku xigena waa dhoofay oo dee wadankii baan soo jeclaaday xoogaa. Hawlo kalena waa soo kordheen. Dabeedna agabkii baan haddana soo guray. Agabkii markii aan xoogaa soo guray baa waxaa igu dhalatay marka ma lihin museum meel, ma lihin meel dadku ay wax ku baran karaan oo dhaqankoodii iyo afkoodii iyo waxoodii ku baran karaan. In aan museum meel furo ayaan markaa ku fikiray. Qeybtii ugu horreysay markaa waxaan ka furay restaurantigii aanu lahayn Sanaag basementkeeda ayaan alaabtii ku soo bandhigay, halkaasay ku jirtay. Dabeedna mobile show ahaan baan gaadhiga taraagga xagga dambaan ku ridi jiray. Dabeedna iskuullada iyo meelaha iyo dhulka had iyo jeer meelaha looga soo baahdo ayaan la tegi jiray. Maxay ahayd toy, waxaa dhacday markaas halkaas ayay ka bilaabantay, museumku ka bilaabmay. Sanadkii ugu horreeyey iyo kii labaad ooba halkaas ayuu museumku ka furaa oo basementka makhaayadda. Buuggaas haddaad aragtid waxaad ku arkaysaa sawirkii ugu horreeyey Al Franken markii ugu horreysay nin la doortay oo dowladda wax ka ah. Waa Al Franken buu ahaa ninkii ugu horreeyey ee soo booqday, waa kan. Markaas Al Franken ayaa soo booqday. Marka basementka museumka buu ahaa, makhaayadda baa museumka ii ahayd oo agabkii ku urursanaa. Maalinta hilibgeel iyo waxbaanu siinay, dabeedna agabkii buu daawaday oon banaanka ugu soo dhigay oo wixii oo dhan uu halkaas ku daawaday. Ninkaasaa ugu horreeyey nin stateka Minnesota oo la doortay oo soo booqda museumka, isagaa ugu horreeyey museumka dee basement weliba makhayadeeda.
Museum.
Wixii ka dambeeyey meel baanu u furay, downtownkaanu ka furay mar 8 bilood uu ka furaa First Street oo dadkoo dhani kusoo booqan jireen. Markii dambena 2013kiina waxaan ka furay Cedar iyo Lake Jigjiga Business Center, basementkiisa buu 10 sannadood ku jiray. Haddana waxaan uga wareegnay Midtown Global Market oo hadda sanadkii labaad noo socdo.
Marka markaasaad basementiga ku diiwaangelisay horta Somali Museum? Waa 13kii Marka mise?
Halkaasuu ku diiwaan galay.
Waa 11-kii.
Waa 11-kii.
11.
Markaas diiwaan gelisay. Somali Museum qof kasta oo Soomaali ah meeshuu dunida ka joogo wuu yaqaanaa. Waa hadda waa national. Muddada intaa la eg oo aad magaca community ku shaqeynaysaan oo aad communityga aad aaminsantahay inaad wax weyn taraysaan, haddii bal aan adig ku weydiiyo, Somali Museum maxay kusoo kordhiyeen communityga Soomaaliyeed ee gobolka ku nool?
Waa su-aal fiican, Mahad. Anigu marka aan ka fekero waxaanu ku soo kordhinay, waxaa markhaati noo ah not stateka Minnesota dadka degan, Soomaali meel kastoo ay adduunka kaga nooshahay.
Baa markhaati idin ah.
Baa markhaati ka ah. Waa hadda Soomaali meel kastoo adduunka ka nooshahay. Qof aan Somali Museum Minnesota aan aqoon ma u jiro. Meel kastana, hadday tahay Kiilka Shanaad, hadday tahay, maxay ahayd toy, muxuu ahaa, Jabuuti, hadday tahay Kenya,
Jabuuti. Kenya,
Soomaaliya inteeda kale oo dhan, meel kasta waa nala ka soo wacaa, waa nala ka marti qaadaa, waa tagnaa, meelo badan baanu tagnay adduunka. Abaalmarin fara badan baa nala ku siiyey. Sababta naloo siinayaan waxa weeye magac aan dhintay oo aynu lahayn oo waktigii dowladdii hore ay jirtay ee Soomaaliya museum baynu lahayn. Sida dowladaha Africa oo kale museumkoodu dee waddankoodu ugu dhex yaallaa, laakiin magac adduunka laleeyahay Nigerian Museum oo adduunka oo dhan laga garanayo, ama laleeyahay Kenyan Museum, ama laleeyahay Somali Museum oo waktigaas ahaa Ma jira.
Ma jirin.
Qolo kastaba museumkoodu iyagu gaar ahaa.
Local buu iska ahaa.
Local buu ahaa, laakiin kanu international buu noqday. Wuxuu noqday, magacii baa noqday magac meel kasta lagu faanayo, cid kasta oo Soomaaliya in museum laleeyahay dhaqankii fidinaya, ciyaarihii aynu lahayn, afkii, waxyaabihii riwaayadaanu dhignaa every year. Riwaayaddu had iyo jeer wacyigelin weeyaan, waxyaabaha ina ka dhiman in la kafargareeyo oo la daboolo, wacyigelin baanu kusoo bandhignaa. Caruurta yaryar waad aragtay ee riwaayadda dhigaysa, 10 jirada ah, 8 jirada, message bay gudbinayaan. Messageka waxa weeye maxaa ina ka dhiman oo la gudbin karaa? Ma waaweyn baa gudbinaya mise yaryar baa gudbinaya? Hadba qolada ku fiican ayaa loo dhiibayo gudbinaysa. Afkaanu ku xidhnaa caruurta yare 7 jirka ah. Markay rabaan tartanka inay ka qayb galaan, waxaa la yaa af Soomaali yaqaana? Caruur kasti, maamo kasti waxay ku dadaalaysaa ilmaheedii inuu af Soomaali fiican ku hadlo, uu ka qayb galo Tartankaa ka qayb galo berrito isagoo af Soomaali ku hadlaya.
tartanka.
Marka waxa weeye motivation weeyaan, waa dhiirigelin lagu sameynayo dadweynihii, loo sameynayo dhaqankeennii oo dadka aynu u nimi oo aynu la noolahay inay waxayna ka bartaan. Waayo waxaanu nahay bridgekii gudbinayay dhaqankeenna oo waxyaabaha qaldanayna ka fahmayaan, ay u arkaan wax dhaqan aynu u leenahay inay tahay oo wax qalada aanay ahayn. Iyaga kooda qudhooda inaynu baranno oo waxyaabo badan oo ay samaynayaan baanu u sheegnaa inaanu qalad u aragno iyaga tooda qudhooda, oo aanu u sheegnaa markay farta sidaa noogu yeedhayaan, annaga farta nolo kuma yeedho baanu idhahna, eydaanu saa ugu yeedhnaa. Sidaa noogu yeedhina. Cagaha markaanu xafiiska idinku soo gallo, cagaha miiski oo yacni naca cagtiini wejigayga soo eegeyso, xafiiskaaga soo geli mayno.
Cagta deji.
Iska ilaaliya inaad idinku cagaho miiskana saaran yihiin inaad Soomaali qaabishaan. Waa kaa noqonayaa unless duruufi wado uu ka fursan waayo inuu kula hadlo. Markaa waa another case, laakiin waa in cagaha hoos u dejisaa, waa inaadan sidaa ugu yeedhin. Waa in wax kastoo ina ka caagan baanu u sheegnaa inaanay samayn. Annaguna kaayagaanu u sheegnaa qalad maaha haddaanu saa ku nidhaahno, qalad maaha haddaanu saa ku, waa dhaqankayaga, waa dhaqankayaga. Marka waxyaabo badan oo isfaham ah ayaan ka dhex abuuraa. Waad aragtay ayaan dhoweyto xafladdii aan ku qabanay Lake Street. Dhaqamo kala duwan bay ahayn. Waxaan u yeedhnay ilaa iyo dhowr iyo toban community oo kala duwan oo isu imanaya si dhaqamada ay isu arkaan, qoladii wax ka qaldan yihiin qolada kale in ay maaragtay fahmi karto.
Ciyaarahoodii bay soo bandhigeen, annaga u qabanay. Qolo kastaba ciyaartoodii bay soo bandhigaysa, hadday tahay Hmong tahay, hadday tahay Itoobiyaankii, hadday tahay Soomaalidii, hadday tahay maxay tahay Mexicaankii, hadday tahay African Americankii.
Qolo
Qolo kastaba waxay soo bandhigaysay dhaqankoodii iyo ciyaarahoodii. Marka waxaan oo dhan Somali Museum bay ku wada xidhan yihiin. Ciyaaraha waad aragtay, ciyaaraha hidiya dhaqanka waa soo nooleynay meesha tan, dhalinyaradii inay jeclaadaan dhulkoodii, dadkoodii iyo ciyaarahoodii. Waad aragtay marka practiceka aanu samaynayno meesha tan hadda halka kan aad xafiiskaagu yahay, laba meelood baanu ka karaysanay mar oo dhalinyaradu ciyaaraha ku practice garayn jirtay. Meeshiiba 40 bay deeqi weyday. Mar baa 95 isugu yimaadeen, 100 baa isugu yimaadeen, countiyadoo dhan bay ka yimaadaan, jacayl ay u qabaan dhaqankoodii iyo ciyaarahoodii inay bartaan.
Sidee horta ku bartaan dhaantooyinka iyo?
Nin baa bara howlahaas oo isaguna Ha, team baa la shaqeeya oo bara, oo isaguna ka bartay odayaal dhaqameed, ciyaartooydii hore ee Soomaaliya u ciyaari jiray oo retire hadda wada ah.
Team baa ku shaqeeya? Training.
Marka wuuna ka bartay, YouTube-kana waa laga eegtaa, dabeedna waa la dabaqaa, sidii baa loo keenaa. Waadna aragtay haddaad furtid YouTube-ka ciyaarahay samaynayaan sanad kasta, ta kale waa ka daran tahay.
Aad bay u qurux badan yihiin.
Marka dhalin ku dhalatay halka oo ku barbaartay oo ciyaaraha ciyaaraysa, miyaan ahayn wax weyn oo lagu soo kordhiyey waddanka?
Wax weyn, wax weyn. Dhalinyaro dhaqankooda garanayo dee inay dhaantayn karaan keliya ma aha, waxaa u dheer inay dhaqankiina fahansan yihiin, luuqadiina garanayaan.
Yihiin. Waxaa kaloo intaa dheer, State of Minnesota oo dhan baa ku xidhan oo meel iskuul kasta soo dalbanaya in dhaqankii la keeno. Mobile showgii Somali Culture 101kii dhaqankii baa laga waxaa loo shaadaya, maxay toy sharxaya dhaqankii wuxuu ahaa, maxaa kaloo la siinaya. Marka intaa statekeenii oo dhan ay ka dhargaan, maxaanu samaynaa? Stateyadii kalaa noo yeedha. Maalinba state baa ku yeedhaya oo dhaqankii aad u gudbinaysaa. Kharash diyaaradda bay bixinayaan, hudheelka bay bixinayaan. 13 gobol oo Maraykana baa Somali Museum ka perform gareeya, oo qaarkood sanawiyan ay aadaan weliba.
Markasta ay Okay, shaqada noocaasa marka uu bulshada u haysaan.
Ay aadaan. Shaqadaas.
Dhaqankii baa idiin haynaa waa leedahay.
Dhaqankii.
Marka dhismaha maxaa yaala? Dhismaha qofka aan arkin, dhismaha aad degan tihiin, dhaqamadii maxaa keenteen?
Dhaqan aan oolin oo Soomaali ay leedahay waa yar yahay.
oo Soomaali leedahay
Dabcan waxyaabo badan oo dee kaa maqani waa jiraan, waana lala socdaa. Wax kasta, aqal Soomaaliyadii baa yaalla, mudulkii baa yaal, jambaartii baa taalla, shay agab kasta oo la falkin jiray ama la qori jiray waa yaallaa meesha.
waa keenteen
Storage 1500 oo agab dhaqameed oo Soomaaliyeed ayaan gacanta ku haynaa. Waxaa museumka yaalla intaa la eg aad aragtay, 400 oo item waa ka yaryahay, waayo lama soo bandhigi karo. Markaas leeyahay waxaa soo bandhig, waxaad u baahan tahay magaalo barhkeed inaad ku soo bandhigtid, hoolal dhan baad u baahan tahay, duni dhan oo aad waxaan ku soo bandhigtid.
Inaa meel space weyn u heshid. Ani horta waa inaan dhowr xaba igu tabarucdaan, waa u baahana lafteyga.
Space aad u weyn. Ya.
Ani lafteyga waana waxyaabo yar igu tabarucdaan dhaqanka si aan usii faafiyo.
Marka aan taa kaaga warramo, sida alaabtaasu qaali iigu tahay aniga, magaalo magaalooyinka Soomaaliya ka mid ah oo tuulo ah oo xoola dhaqato ah ba anoo maraya, qashinka meel baa lagu daadiyaa, ma ogtahay? Waa la gubaa. Meel qashin quba oo qashinkana ay hadhow ay gubayaan baan ku arkay agab yaalla, dhiil yaalla baan arkay. Dabeedna dhiilkii baan saa u eegay, dad dee reer miyiga oo dee waa hore bahal gorof la nacaya oo ay tuureen buu noqday, oo intay gurigoodii ka soo saareen midhaaba halkaa lagu tuuray, waana wax duuga weeyaan, moogtahay. Kadib waan soo qaaday kudaafaddii. Dadkii way arkaya, ninkii Maraykanka yimi, magac hebel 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 oo inkaasoo isagoo kudaafadii alaab ka guranaya la arkay, magaaladii oo dhan bay isu sheegtay. Anna bahalkaasna halkaa u quuri waaye yaalla. Waa ka soo qaatay, gurigii xaafaddii baan geeyey aan markaa joogay. Waxaan ku yidhi bahalkan ii asla asal baa sanitization baa lagu sameynaya.
Ii asla nadiifiya, hagaajiya, dabeedna waa qaadanaya. Waa xagaa kudaafadda oo maxaad ku falaysa? War bahalkan way tuureene, bal bahalka ii hagaajiya.
Waa u baahanaya.
Islaam baa i daawanaysay, fajac bay u goosatay in laysoo masaafuriyadoo aan xanuunsanaya bay u qaadatay. Ninkii dhammaay magaca la'aayo inkaasu kudaafadda fadhanaya oo meel qashin quba.
Dheeli yar laga dhigi la'yahay.
Dheeshiina qaatay. Dabeedna markaan gurigii ka imi bay islaantii u daba martay reerkii. Waxay ku tidhi, iska warrama, nabad ma fiicantiin? Ha, ninkan halkan ma Cismaan baa yimi? Ha, Cismaan baa yimi. Haye, ka warrama caafimaadkiisa? Waa fiican yahay. Waa fiican yahay miya? Ha, waa fiican yahay. Haye, hadduu fiican yahay dee kudaafadii buu alaab magaaladii oo dhanna waa daawanaysay, kudaafadii isagoo alaab ka baadhanaya la arkay.
Aduu marka Qashinka waa dhex gashay.
Qashinkan ka soo saaray.
Haye, halkaasoo kale ka soo qabsataa dhex martay.
Qashinkan ka soo dhex saaray.
Haye, magaalada dhan baa kaa shakiday.
Markay aragtay oy tiri waa fiican yahay, dhaqankiisi baa saa noqdo, wuxuu arkaba hadda waa qaataa. Kadibna waxay tidhi, haddayba sidaa tahay uun caafimaad qabo, bahalku dabool ma lehe, markaad hagaajisaan ii keena, dabool baan u samaynayaa. Markii la hagaajiyey bay dabool usoo samaysay oo la qurxiyey. Hadda museumku yaalaa oo lagu daawadaa. 5 sannadood ilaa 6 baa lagu daawanayey markuu museumku ahaa Jigjiga. Agabkii dhintay ee soo noolaaday baan u bixinay. Agabkii dhintay ee soo noolaaday, agabkii kudaafaddaa ku jiray iyo qashinka, haddii Maraykan lacag lagu daawanayo oo muraayado uu ku jiro, isbeddel miyaan dhicin?
Isbedel fiican baa dhacay. Marka carruurta yararka waa bartaan oo way daawadaan oo marmar bay yimaadaan.
Waa bartaan. Way yimaada, ma iskuulladu field trip baa loo yimaada. Hadda ayaantii dhaweyto Khamiistii 65 baa yimi arday, 65 baa yimi. Wiig kasta, wiigay ugu yartahay 50 ilaa 60 arday waa yimaadaan. Wiig kasta.
Marka xaggaa shaqo fiican baa
Iskuullada field trip, iskuullada oo dhan baaba yimaadaan, field trip baa yimaadaan. Meelihii cuntada ku cunayeen bay leedahay, dhulkii ay taariikhdii, dhaqankii, meel kasta waa ha.
Adeer Cusmaan, sidoo kale waxaan maqlay inaa abwaan tahay oo aad heeso badan iyo riwaayado badan aad samaysay. Arrintaas waa arrin jirta, soo ma? Dhinaca waa ka booday.
Arrintaas anigu isuma haysto, laakiin marka dee duruuf yare ay ii timaado waan is idhaahdaa wuxuun ka sheeg. Oo waxaan ku daydaa faamiligayaga ayaa kasoo, waxaan kasoo jeeda family yani hal abuur. Aniguna ninka carabkaa baan ahay dee wadankii tegay ee maxay tahay, isagoo af Soomaaligu cidhiidh ku yahay.
Intaa wax curisay, maxaa ugu jecesha waxyaabaha curisay?
Ma sheegi karo, waa badan yihiin. Waxaa history ah, taariikh ahaan, anigoon af Soomaaliga aada u aqoon oo laakiin khasbaya oo si fiican markaa ula qabsaday inaan riwaayad markii shaqada qaranka lay diray Soomaaliya, shaqo qaran sanadkii ugu horreysay baa shaqo qaran lay diray. Shaqadii qaran markaan tegey, macalimiin baan ugu tegey. Inan yar baan ahaa markaa, nin aada u yar baan, ninka ugu yar iskuulka baan ahaa. Niman waaweyn oo dee weligood macalimiin ahaa baa iskuulka joogay, anna iskuulkaasaa lay geeyey oo xaafadda Madiine la yidhaahdo. Cabdulqaadir Maxamuud Abubakar nin la yidhaahda directore ka ahaa, Allah yarxamo, oo California ku dhintay baan u malaynayaa. Waxaa la yidhi tartan baa jira riwaayada, yaa samaynaya riwaayad? Macalimiintii oo dhan baa la isugu yeedhay, moogtahay, tartan baa jira iskuullada. Dabeedna anigu dee waa waxaas, dee waa niman waaweyn baa fadhiya meesha oo garhku intaa wada leegyahay oo wada xoogooda. Dabadeedna cid gacanta taagtaa la waayey. Anna waxbaa igu jiray, waxba aan samayn jiray, waxyaabaan maahmaahada ururin jiray, waxyaaba yaryar oo heese yaryar baan isku dayi jiray, waxyaaba yaryar oo local aniga ii ah. War waxaan lama shirtegi karay, sida maxaa samaysaa? Nimankii gacanta baa la taagi waayey. Dabadeedna anaa gacanta taagay.
Haye, ku dhac.
Dabadeedna wixii meesha joogay oo dhan basaa isu wada eegay oo Sidaa iyo sidaa fajac bay u goosteen carabkii. Maxaa kalifay? Carab baa la yaqaana, carabkee, yamanigee, shaxaarigee, xaggaasaan ka imi moogta. 10 magac bay igu dhejiyeen.
Carabka muxuu rabaa ku dheheen?
Marka adigu riwaayaddii waa sameeyey. Wuxuu yihi labada macalin aad ugu jece ugu rabtay inay kula shaqeeyaan kala soo bax meesha. Labadii ugu da'da yaraa oo midna uu ahaa kabankuu gargaraaci jiray oo waan arkay, midna waa heeseesaa.
Waa kasoo qabsatay.
Waa laba nin ha oo labadaas ayaan sidoo leeyahay labadaas, labadii baan u sheegay oo labada okay buu yidhi. Adigu calaa ayi xaal kacaankii iyo towraddiina waa ahayd markaa kacaankii around 73-giina ahayd baan u malaynayaa. Waaga waa jirtay soo maaha?
73 sheekaan ku hayaa, haye.
Riwaayad baan sameeyey, ninkii seexdaa Siciid Dibi dhalay.
Ninka saxaabta ciduu dhalay.
Kacaan bayna ahayd. Waxaan lagu dhigay sinemo xaafadda Madiina ku tiilay, dugsi Siyaad la yidhaahdo oo elementary marka ahaa, marka middle school iyo elementary laga dhigay, sinemo ka soo horjeeday ayaan ku qabanay. Dhowr nin oo kacaanka ka mid oo wasiirkii waxbarashada oo golaha sare kacaanka ka tirsan iyo dhowr kale iyo waalidiin fara badan, meesha waa soo buuxsantay. Riwaayaddaas ayaan dhigay. Waa markii ugu horreysay oo aan maqlo deelqaaf. Deelqaaf waa markaa suugaanaad wax samaynaysid waxbay ku socotaa. Erey jaban. Nimankii macallimiinta ahaa baa waxay yidhahdeen, war bal heesahaad samaysay bal wax nooga sheeg, bal mid sheeg. Mid baan u sheegay, alalalala, uu yidhi deelqaaf baa ku jira.
Deelqaaf waa maxay marka?
Deelqaafkii baa anigii baaban garanayn markaa. Waan yaabayoo suuqan galay, waxaan idhi war hees baa deelqaaf igaga jiraya, deelqaafku waa maxay?
Haye. Hey, iga saara.
Ha. Marka aad wax abuureysid, yani waa inay qaafiyad ku socotaa, xaraf waa inaad ku socotaa, ca baad ku socotaa ama da baad ku socotaa heeskaaga ama gabaygaaga ama wuxuu yahay. Marka xarafka uu ku bilaabmo waa inaad mid kas gidsaa ugu wada wadaa. Marka mid aan ku waday cayn ku soconayey baa tii ku xigtay baa cayn kama bilaabmina, xaraf kalaan ka bilaabmayo caynku dhexda kaga jiro oo aanu ka bilaabmin iyada. Marka waa inay isku level ku soconayaan.
Waa inay ereyadu islahaadaan.
Ha, islahaadaan oo isku qaafiyad ku soconayaan.
Hadduu isku socdo deelqaafa ku jira.
Ha, dabadeedna wixii baan eegay, mise wallaahi waa runtii waxaa lay sheegayay.
Deelqaafa kaaga jira.
Maalintaasaan igu soo korodhay kelmadaasu oo dabadeedna wixii dambe aan iska saxayey. Marka riwaayaddaas igu horreysay waagaas oo aan khasbay dee. Sida ay tahayna number 2 baan ku gallay waagaas. Kooxda Iftin waa taqaanaa Soomaaliya.
Si fiican.
Kooxdaasoo cusub oo markaa bilaabantay oo wax yar jirtay, waa waqtiyadaasayba ahayd, oo gaadhi siteema noogta ah wadata baa ii iman jiray, iyagaa noo tumi jiray oo heesaha iyo waxaan oo dhan tumayey. Kadibna marka aan ka baxno meel bay kasii yara cashayn jireen. Dee waaga xaafadahaas iyo cashooyinku maxay ahayn? Muufo iyo dhibco iyo kalaankal iyo waxbaa laysku futaysan jiray iyo moos iyo cuntooyinka iyagu waagaas noocaasay ahayn. Halkaa markaan joognay guryahana dee bariis iyo waxbaa laga cunaa, laakiin anigu waxaan xiiseynaya cuntada wadaniga ah waagaas aan waddanka soo galay. Marka adigu riwaayadaasu number 2 bay gashay. Halka haddii aan imi Imaaraadkan usoo wareegay, Imaaraadka 20kii sano waxba ma samayn. Halka markaan imi ayaan bilaabay suugaanta. Wax badan baan sameeyey, dhalinyarada badan oo halka joogta oo baan wax badan u sameeyey. Wax badan kaaga sii sheegi maaye riwaayadihii Somali Museum. So riwaayado ma sameyno?
Riwaayado badan baa samaysaan.
Riwaayadda anaa sameeya.
Riwaayad adaa sameeya.
Af 11-kaa sano, 3 sano mooyaane intii kale anaa sameynayey. Actually 4 sano mooyaane intii kale anaa sameynayey. Heesaheeda anaa sameynayey, geeraaradeeda anaa sameynayey, kuwa caruurta hadday tahay, kuwa dadka waaweyn hadday tahay, maxay ahayd toy, kuwaasoo dhanna waa sameynayey. Riwaayad Sangub dhigay oo 2000 oo Cedar Culture lagu dhigay, Sangub baa riwaayadda sameeyey, laakiin heesaheeda ilaa iyo saddex baan ku lahaa anigu.
Matii 90?
Oo Sagaali.
Sagaalid ahayd.
Ah, sagaali.
9 sanaa laga joogay kacaanka ka waday.
Burburkii wadanka.
Ba 9 sana laga joogay.
9 sano. Marka aniga waxaan islahaa isbedel, 9 sano way igula badnayd. Hadda 9 sano wax badan bay lahayd. Hadda sanadkii dhoweyd mid baan sameeyey oo ah saddex sagaalaad shan bay sare u dhaaftay, yaa salka mar idhigin.
9 sano iyo 9 sano iyo.
Ha, saddex sagaalaad bay shan sare u dhaaftay. Mid ah ayaan sameeyey sanadkii dhoweyd.
Bal Taas taa ii sheeg.
Waa dee hadda waa riwaayadda ugu dambeysay hadda waxaad ka helaysaa YouTube.
Waa riwaayadda u dambeysay hadda ku Baa ku samaysay.
Ha.
Haye.
33 sano markii kasoo wareegtay baan mid sameeyey kale. Waagaa sagaalka sano ila badnayd.
Haddana 30.
Marka taasna waagaas riwaayaddaas, Allah yarxamo, waxaa qaadaya Luul Jeelaani iyo Saade Cali iyo baa qaadayay iyo xaaska Sangub iyo gruub iyo saddex rag iyo baa qaaday, lix bay ku qaadayeen. Axmed Cali Cigaal baa ku jiray riwaayadda sanadkaas oo hees kale u qaadayey isaguna, Hooyo la yidhaahdo oo aan leeyahay.
Heeska Hooyo adaa iska lahaa isna?
Hees hooyooyinka badan, mid hooyo ku socda ayuu isaguna lahaa ayuu qaadayay.
Kaama xasuusataa bal haddaan kusoo gabowno barnaamijka?
May, waan xusuustaa.
Waxbaa ka xasuusata?
Laakiin ma aan rabin inaan halka midhaheedii hadda dib u sheeg sheego.
Ma rabtid, haa.
Ha.
Maya adeer, aad waa mahadsan tahay. Intaasaan kusoo koobanaa. Runtiina in muddaa baan ku raadinayay, maanta inaan halkan kugu soo qabtay oo aad waqtiga iga yeeshay, aad baan kaaga mahad celinayaa. Waa mahadsantahay, adeer Cismaan.
Baaraka Allahu fiik. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, baaraka Allahu fiik.
Thank you so Thank you, adeer.